Horta waa maasan tahay. Horta ninkaas aniga xilliga aniga jooga waa asaga Baaquli Boy, waa la soo xiray.
Maxaa lagu haystay?
Waxaa lagu haystay oo looga shakiyey argaxisanimo.
Waxaa jirtay kiisas badan oo NISA lagu eedeynayay si dad jirdil loo geystay oo iyo dad muddo badan iska xirnaayeen. Waxaa kamid a kiiska nin la yidhaahdo Cabdullaahi Nasri oo heer Jubbaland ahaa iyo kuwo kale. Ma jirtaa NISA in ay markaas si walkaca dadka qaarkiis dembi ugu yeesho?
Kiiskaas inta badan wuxuu ahaa wax siyaasad iyo challenge dad ka dhexeeya ayay waxaas u ahaayeen.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aan la yeelanay Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan, kusoo dhawow Risaala TV.
Waa dhow, waa maasanta.
Waayahay, dadka Yaasiin Farey ku yaqaanaan, magacaaga saddexan iyo taariikhdooda kooban, halka aad ku dhalatay, heerkaaga waxbarashada.
Waa mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaa waqtiga adiga iyo idaacadda Risaala intaba. Intaa kadib, magacaygu waa Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud, ku magac dheer Yaasiin Farey, kana tirsan baarlamaanka 11aad. Waxaan ku dhashay degmada Ceeldheer, tuulo la yihahdo Coosweyne ama Nooley qof kasta u yaqaano. Waxaan kusoo barbaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaan waxbarashada hoose, dhexe iyo qur-aankaba kusoo qaatay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaan usoo wareegay 2007dii magaalada Muqdisho ee caasimadda oo aan waxbarashada dugsiga sare aan uga baxay. Intaa waxay ka dambeeyaan waxaan ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan waqtigaas wixii ka dambeeyey waxbarashadeyda iyo khibradahayga iyo intaba ay ahaayeen dhanka ciidanka, oo aan waxbarasho kala duwan aan kusoo qaato dalka dibaddiisa iyo gudaha dalka intaba. Waxaan qayb ka soo noqday dagaalkii looga xoreeyey kooxaha khawaariijta ee magaalada Muqdisho ee caasimadda 2011kii, 2012kii, dagaalkaas oo laga gaaray guulo waaweyn. Intaa kadib waxaan ku jiray amniga, hay-adaha amniga. Waxaan ka soo wareegay militariga, waxaan usoo wareegay nabad sugidda. Waxaan muddo ka shaqeynaya hay-adda nabad sugidda qaranka. Waxaan kaloo kasoo shaqeeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii dambe aan usoo laabtay hay-adda nabad sugidda oo aan ka gaaray heer aan noqdo taliyaha ugu sarreeya ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Darajada ciidankana waxaan ka gaaray gaashaanla sare.
Waaya, aada u mahadsan tahay. Dadka horta magacaaga markii waxay maqleen bishii Abriil 2020 markii lagu magacaabay taliyaha NISA ee gobolka Banaadir. Wax ma nooga sheegi kartaa sida lagu xushay in taliyaha NISA ee gobolka Banaadir aad noqoto hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, howlaha ugu muhiimsan ee taliska NISA ee magaalada Muqdisho iyo weliba cidda uu hoos tago?
Waa mahadsan tahay. Horta aniga sidaan kuu sheegay, waqtigayga badanba waxaan ku dhex jiray ciidamada iyo amniga, taasoo kaliftay inaan la soo shaqeeyo taliyaashii kala duwanaa ee soo maray ciidamada qalabka sida, haddii aa lahayd militariga, haddii aa lahayd booliiska iyo haddii aa lahayd nabad sugidda, oo waqtiga ugu badan aan joogay nabad sugidda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaan ka soo qabtay shaqooyin kala duwan oo gudaheeda ah, haddii aa laheeday amni degmo, haddii aa laheeday amni xarun, haddii aa laheeday amni special security ama VIP protection dadku siday u yaqaanaan, oo shaqadayda ugu badan ay aheeday ilaalinta madaxda, oo aan soona bartay waxaa la yidhaha staff college oo ilaalinta madaxda iyo xarumaha dowladda. Taasaa kalifta marka inaan mar waliba, maadaama aan joogo meeshii, haddii ciidan tahana ciidanka laga xukumo, haddii dalka tahana dalka laga xukumo, inay madaxdii timaada. Waxaana mar walba aan loo yar u ahaa jiray cid allaale ciddii markaas joogta, haddii aa laheed dalka iyo haddii aa laheeday taliskii markaas aan madax ka ahaa. Kamaana shaqayn weligay inaan xil iyo xoole iyo wax inaan raadsado. Taasaa kalifta marka in taliyihii yimaado oo uu aamino oo shaqo ii dirsado. Waxaan ka shaqaynayay Abriil 2020ka markii lai magacaabayay taliyaha qeybta guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir. Waxaan ahaa taliya madaxa amniga, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo xarunta guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Taasaa kaliftay in markii CV-gayga iyo darajadayda iyo shakhsiyadii dib marka loo eegay, inuu taliyihii hay'adda xilligaas joogay oo ii gartay inaan u qalmo xilka taliyaha qaybta guud ee nabad sugidda gobolka Banaadir. Saasaan leegu magac.
Waayahay, taliska nabad sugidda gobolka Banaadir iyo hoos tagaa?
Taliyaha guud ee hay'adda nabad sugidda qaranka.
Oo xilligaas joogo. Waayahay, hay'adaha amniga ee dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddii Kheyre waxay soo kordhiyeen in wadooyinka jidcadayaasha ee magaalada Muqdisho mara dhammaan dhagxaan waaweyn lagu jaro, si markaasi sidii dowladda markaas sheegtay si qaraxda looga hortago. Wadooyinka waaweyn ee caadiga ayaa bulshadii Soomaaliya iskugu keenay. Qaraxdii laga hortagayay, qarax baa dhacay kii Soobe 14-ka Oktoobar 2017-dii. Dad badan oo boqolaal gaaraya ayaa qaraxyadaasi waxyeelo ay kasoo gaartay. Sooma haboono marka in wadooyinka la furo hadda?
Waa maasan tahay. Horta wadooyinka magaalada in la xiro duruufa keentay. Duruufta keentay waxay ahaaday in sida aad la soconnaba in amniga qaranka iyo amniga gobolku inuu dhibaatooyin waaweyn ama jariimooyin waaweyn ay ka dhici jireen gudaha magaalada Muqdisho caasimadda, oo aan dhihi karno waxa ugu badan dalkan dhibaatada dhici jirta waxay ahaaday qaraxyada waaweyn, haddii aalayn kuwa baabuurta iyo haddii aalayn weerarada hoteelada, weerarada ay nimankan ku samey jireen. Waxaa dhacda horta, intaan ogahay aniga, 14 October magaaladu ma xirayn, magaalada waa fureed. Qaraxii 14 October wixii ka dambeeyey, qorshihii dowladda xilligaa jirtay, anigu markaa taliya gobolna ma ahayn, amniga waxaan ka shaqeynaya markaas oon madax ka ahaa amniga madaxtooyadan ka shaqeynayay, oo dhanka amniga aan u qaabishanaa madaxtooyada qaranka. Waxaa marka aan isleeyahay magaalada in la xiro waxa kalifa waxay ahaaday qaraxyadii faraha badnaa, in dadku ay dhibtoodaan iyo inay halaagaan. Waxaas dowladda ay u aragtay, siyaasaddeedu noqotay in magaalada jidadka soo galayo inta badan in la xiro, dhagxaana lagu xiro. Waxaan isleeyahay dhagxaantaas magaalada lagu xiray dadku way dhibsadeen oo way dareensadeen, waa sax. In la furana dadkan magaalada laga xiraa sax maaha, laakiin daruuftii keentay markaas oo taagneed waxaan isleeyahay xalay u noqotay, oo sidii loo dhigay dhagxaha magaalada waxaa meesha ka dhashay mas'uuliyad in qaraxii dhaco la isweydiiyo, in weerarkii ama hoteelkii nimankan ay galaan inay yeelato cid lagula xisaabtamo maadaama.
Haddii aan ka dhex galo, xildhibaane, caqabadda markaas soo bilaabatay hadda ma aaminsantahay in weli jirto?
Waa maasan tahay. Horta caqabadii way jirtaa, laakiin sida uma jirto. Waxaan isleeyahay amniga qaranka iyo amniga caasimadda wax badan iska bedelay, siiba 3dii sane ee ugu dambeeyey. Waxaad og tahay aniga waxaa la magacaabay 6dii Abriil sanadka 2020-ka, waxaana xilka ii sheegeen 2020, ii sheegeen 6dii Abriil la magacaabay. Waxaan ka shaqaynayay sanad, 2 sano ku dhowaad aan ahaa taliyaha gobolka. Waxaana markaas joogay oo taliyaha booliiska gobolka ahaa Jenaraal Saadiq, oo ah taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Wada shaqayn hay'adaha amniga, booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka gobolka iyo mas'uuliyad gaara oo la isa saaray, waxaan ugu guuleysanay in qaraxyaduna ay magaalada ka yaraadaan, oo inta badan aan is dhigi karo 95%ba qaraxyadu hoosay u dhaceen, dilalka magaaladana hoosay u dhaceen, inkastoo aan gaarnay in 11 degmo oo kamid a gobolka Banaadir 3dii sane lasoo dhaafay, 3 sano ama 2 sano iyo 7 bilood, wax dilal qorshaysan ama wax qarxaya inaysan ka dhicin. Taasna waxay ku timid dadaalkii ciidamada amniga iyo qorshihii dowladda.
Waayahay xildhibaane, hadda waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha shacabka. Ka hor bishii Sebtembar sanadkii 2021, madaxweynihii xilligaas ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kuu magacaabay agaasimaha kumeel gaarka ah ee adda NISA, weliba xilli xasaasi ah madaxda sare iskhilaafsanaayeen. Sidee ku maareysay khilaafkaas taagnaay oo xilligaas jiray, maadaama agaasimaha NISA markaasi dad badan ay aaminsanaayeen in hay'adda NISA loo adeegsado arrimo siyaasadeed? Maxayse tahay wixii kuu adkaa ee kusoo mara?
Waa mahadsantahay. Horta waa sax, xilli waxaan soo marnay aada u adag, oo xilligii waxaad dareemi kartaa anigu xilligaas inaanan dooran inaan noqdo taliyaha hay'adda nabad sugidda qaranka, laakiin ay timiday madaxtooyada iyo madaxweynihii xilligaas jiray inuu isagu ii magacaabay taliyaha guud ee hay'adda nabad sugidda. Waxaan marka Aan ku aqbalay waxay ahayd, waxaa waayo, aniga hay-adda nabad sugidda waxaan aqaanba inta badan hay-adda nabad sugidda ka jirtay, xilli xasaasiyana waa lagu jiray. Hay-addana sidaa sheegtay, hay-adda waxay ahaaday, anigu ma aaminsani, aniguna uguma soo shaqayn in hay-adda loo adeegsado siyaasado gaara.
Siyaasiyiin markaa jira idinku eedeynaya?
Siyaasiyiin, laakiin anigu waxaan ku aqbalay in hay-adda nabad sugidda, maadaama ay hay-addeydii ahaaday, aan muddo ka soo shaqeeyey, khibradeyda iyo aqoonteyda iyo aqoonta aan u leeyahay hay-addana ay aada u saraysay, inaan layna gartay inaan ahay shakhsiga badbaadi kara hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Aniga waxaan u qaatay inaan hay-adda badbaadiyo, inaan ama siyaasad uga shaqeeyo ama aniga anaan ka shaqaysto ugumaana talagelin. Ilaahayna waa ii sahlay, waan ii fududeeyey inaan hay-addiiyo bad qabta oo 100% nadiifa inaan wareejiyey oo aan ku wareejiyey xukunka hadda jira iyo taliya hadda jooga.
Madaxda iskhilaafsaneed kuwa si toos kuula soo xiriiray, madaxweynihii ku magacaabo ha ahaado, oo kaa codsaday in hay-addaada ay arrimo fuliso ma jiraan, waxay ahaadaanba?
Waa mahadsan tahay. Horta aniga hay-adda nabad sugidda qaranka faham badan, si aan horeba kuu sheegay, waan fahansanaa hay-addu waxyaabaha inay qabato ay sax tahay iyo waxyaabaha inaysan qaban aysan sax ahayna waa kala garanayay. Aniga nin madaxdiisa ka xiran oo madaxweynaha ka xiran ama ra-iisul wasaaraha ka xiran horta maanan ahayn, oo labadaba waa u furaa. Iyagoo iskhilaafsan labadoodaba aadaan ula shaqayn jira, waan u furaa labadoodaba. Waxaan ka shaqayn jiray marka wixii maslaxad guud ay ku jirto. Waxaan iska ilaalin jiray keliya inaan wax gaar ah oo ama siyaasad lagu gaar yeeli karo ama hay-adda waxu dhibaayo ama aniga ka shaqsiyan waxay dhibaayo inaan hay-adda nabad sugidda qaranka inaysan ka shaqayn inta aniga aan madax ka ah aan ku guulaystay.
Inta la xasuusto, waxaad xiriir dhow la lahayd agaasimihii hore NISA, Fahad Yaasiin. Aad ayaan isugu dhaweydeen. Maxaa keenay saraakiil badan ayaa NISA ku jirto inuu kaa soo dhaweysto intaasoo saraakiil ah?
Waa mahadsan tahay. Horta aniga waa sax, shaqsigii aadaan ugu dhowaa oo asiga amnigiisa aan ka shaqaynayaba marka uu ii dooranayay inaan noqdo taliyaha nabad sugidda qaranka.
Aad iyo aad.
Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka, la taliyaha hore amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, aniga waxaan isku barannay systemka jiray. Ka hor ismaan aqoon, wax calaaqa iyo wax xiriir oon lahaynna haba yaraatee ma jirin. Markii aan isbarannana waxaan isku barannay inaan kala shaqeeyo amniga madaxtooyada. Kadibna waxaan kala shaqeeyey amnigiisa, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, marka loo magacaabay taliya xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Anigu marka agaasime Fahad waa isku dhoweyn, waa i aaminay, waa igu kalsoonaayey, kalsooni uu siiyey, haddii aa laheeda amniga taliya staff iyo haddii aa laheeda taliya gobol intaba kalsooni badan uu siiyey. Kalsoonidii uu siiyey aniguna kalsoonida mid la-egaan ku qabay, waan la soo shaqeeyey. Wax hadda dhiba ama wax na dhex maray asigana haba yaraatee ma jirin. Wax amni ka baxsan oo national security-ga iyo amniga caasimadda iyo asiga amnigiisa waxaan ahayn oo kala shaqeeyey ama aan ka wada hadalnana haba yaraatee ma jirin. Waxaan kala soo shaqeeyey amniga qaranka iyo kan gobolka.
Waayahay, amarada guud ee hay-adda NISA yaa bixiyay? Markaad tusaale usoo qaato, markii la rabo hay-adda NISA inay qof soo xirto, markii la rabo in qof garoonka doonaya inuu ka dhoofo ama kasoo dego oo la rabo oo la doonaya in la xayiro ama howlgallo gaara markay fulinaysa, amaradaas yay kasoo baxaan?
Waa maasan tahay. Horta howlgallada iyo awaamirada waxay kala yihiin ciddii markaas ay qusayso. Hay-adda nabad sugidda qaranku waa hay-ad weyn. Taliyaha hay-addu nin isagu wax walba bixiya ama shaqo kasta qabta ma ahayn. Aniga waxaan jooga gobolka Banaadir. Hay-addu waa qaybo badan tahay. Qayb kastana qofka jooga ayaa go-aankeeda iskale. Amarka la siiyana asigaa laga rabaa inuu qiimeeyo waxa ka dhalan kara, wixii asiga departmentkiisa uga imaan kara, waxa hay-adda nabad sugidda qaranka uga imaan kara iyo waxa uga imaan kara.
Hadalkaas ah wax iiga baxay, waxaa sheegtay in qof walbaba meesha uu mas-uulka ka yahay shaqooyin ahaa, taliyaha sarena amar kasta uusan bixinin oo dad ay ka hooseeya ay jiraan. Tusaalo, garoonka Aadan Cadde marka la rabo qof siyaasi ah inuu ka dhoofo, la rabo in la celiyo, ma taliyaha saro markaas nabadsugi joogay kasoo baxda amarkaas, mase waxaa jira saraakiil ka hooseysa iskood go-aan u gaaro?
Horta waa maasan tahay. Horta anigu waxaan ka hadli karaa intaan joogo horta.
Intaad joogtay.
Aniga intaan joogay garoonka Muqdisho anaa hoos imaanayay intaan ahaa taliyaha gobolka. Intaas aniga aan joogay oon taliyaha gobolka ahaa, Cid aan khatar ku ahayn amniga qaranka oo airportka Aadan Cadde laga celiyey ama ka soo degay ee lagu qalqalgeliyey ama iyadoo ka dhoofay laga celiya oo aan ogahay ma jirto.
Qof marka amniga khatar ku ah soo waa la xiri jiray, laakiin in garoon laga celiyay may taha? Soo ma habboon in la xiro, tallaabo laga qaado iyadoo aan la celin?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa jira, waxaad og tahay, annaga kiiska uga badan ama dhibaatada uga badan soo marta waxay ahaday gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa jira, sidaad og tahay, dad waxaa jira xasaasiyad abuura, waayo conflict stateka Jubbaland iyo gobolkii Gedo iyo dowladda federaalka jiray. Marka dowladdii xilligaa jirtay waxaa jira dad ay u xil saaratay oo wakiil u ahaa arrimahaas gobolka Gedo. Wax marka amniga qaranka calaaqala leh ama amniga gobolka Banaadir calaaqala leh ama dowladnimada generaale calaaqala leh ma ahayn. Waxay ahayd fayl gaara, faylkaasna dadaa gacanta ku haya, ayagaana ka shaqayn jiray, aniguna kama.
Waayahay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, xilligii adi hay-adda NISA aad joogtay ama guud ahaanba dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa la ogaay khilaaf xoogan baa kala dhexeeyey oo ku saabsan arrimaha gobolka Gedo. Axmed Madoobe horta si gaara weli ma sheekaysateen? Waxa oo idin dhex maray oo ku saabsan arrimaha gobolka Gedo ma jirto?
Waa mahadsan tahay. Horta aniga Axmedoobe waa nimaan isnaqaano, aqoon fiican isku leenahay, nin madax ahoo inta aan hadda kuu sheegay aan soo maray marxaladahaas nin shaqaynayay oo madaxweynaha Jubbaland ahay waayo. Xiriir aan lahayn, waa wada hadli jirnay, laakiin weligay wax arrimaha gobolka Gedo ama Jubbaland ee aan ka wada hadalnay haba yaraatee ma jirin. Waxaan ka wada hadli jirnay wixii national security-ga ama aniga asaga wax oo na dhex maray waa jiraan, laakiin wax shaqo ah oo ama Geda ah ama siyaasad ah oo dowladda ah haba yaraatee oo na dhex maray ama ka sheekaysana ma jirto, laakiin aqoon fiican isku leenahay.
Shaqada NISA ayaan guda jirnaa. Waxaa jirtay kiisas badan oo NISA lagu eedeynayay si dad jirdil loo geystay oo iyo dad muddo badan iska xirnaayeen. Tusaale markaan usoo qaato dadka markaasi lasoo bandhigay baraha bulshada iyo warbaahinta lagu arko, waxaa kamid a kiiska nin la yiraahdo Cabdullaahi Nasri oo heer Jubbaland ahay iyo kuwo kale. Ma jirtaa NISA in ay markaas si walkaca dadka qaarkiis dembi ugu yeesho ama u baagsatabo?
Horta waa mahadsan tahay. Horta sidaan kuu sheego, qof waliba xil haya wax waliba uu sameynayo, wax asiga waxa waayo wixii moogtaa lagu amro, amar lagu siiyo waa gooni.
Laakiin waa la diidi karaa mo?
Laakiin wixii oo asaga u geysto wax asaga u yaalla waay. Aniga waxaan ka hadli karaa waxa waaye hadda kiiskaa sheegay Cabdullahi Nasri wax iga horreeya waa aniga. Waxa aniga intaan jooga dhaca maaha, wax aniga aan qayb ka ahayna maaha. Wax marka inay sidaa u dhaceenna ma aaminsaniba, waayo kiiskaas inta badan wuxuu ahaa wax siyaasad iyo challenge dad ka dhexeeya ayay waxaas u ahaayeen. Maahina aniga waxaan goobjoog u ahaa ama intaan jooga dhacay ama aan arkay oo aniga aan ogahay haba yaraatee maaha. Waxaan iga horreeye waayo inta badanna waxay u badan yihiin been iyo propagando iyo challenge.
Cabdullahi Nasriga ma taqaanaa?
Maya.
Markaasaa kugu horeysa?
Markaa maqlaa iga horeysa. Aan aqoon hadda aan isku leenahay aragti haba yaraatee ma jirto.
Qofkii hay-adda NISA ay soo xirto muddo dheerna xabsi ay ku haysato oo la iska hayo iyadoo aan markaasi maxkamad iyo waxa la geenin, kadib dembi lagu waayo, maxaa tallaabo oo la qaadaa markaas?
Horta waa mahadsan tahay. Horta hay-adda nabad sugidda qaranku hadda dad ay iyo soo xirato xabsi ku haysato sideedaba aan jirinba, marka laga reebo kooxaha argagixisada. Kooxaha argagixisadana waxay leeyihiin tallaabooyin ama wadiiqooyin la marsiiya. Waxaan qabaa marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, hay-addu dadka oo la halmaala khawaariijta ay soo qabato, qofkii cadeymo ama asigoo dhib geysanayo ama asigoo dagaal ku jira ay soo qabato, isla markaas waxaa la geeyaa maxkamadda. Qofkii baaritaan u baahana waxay baaritaan ay ku samaysaa. Haddii uu dembi lahayn waa sii deysaa, haddii uu dembi leeyahana ama asigu qirto uu qoraal yahay ama cid ku markhaati furayso oo ii sheegeen ciddii soo xirtaba haddii rabta ha ahaatee, maxkamadda la geeyaa. Maxkamaddana go'aan ka gaarta. Haddii deysmatana asigaa deys. Qofkiiba kiis lagu helo ama lagu soo eedeeyo maxkamadda ama ku hesho.
Haddii aan ka dhex galo, wiil waxaa jiray youtuber oo la dhahay Baaquli Boy, ku dhowaad ama in ka badan 7 bilood oo xirnay.
Maxkamad lasoo taagay ama maxkamad sii daysana ma arag. 7 bilood kadib waa la iska soo fasaxay. Waxaa la wax dembi oo lagu waa iska bax, wax magdhowna lama siin.
Horta waa maasan tahay. Horta ninkaas aniga xilliga aniga jooga waa asaga Baaquli Boy, waa la soo xiray.
Maxaa lagu haystay?
Waxaa lagu haystay oo looga shakiyey argixisnimo. Waa la soo xiray, waa baaritaana lagu sameeyey, waa lagu waayey, kadibna waa la sii daayey.
Laakiin 7 bilood xirnay.
7 bilood waxaa laga yaabaa inuu sababo jiray awgood oo u xiraa maan hadda wax hadda dan asiga gaar oo asiga laga lahaa iyo in asiga la dulmiyaahu umuusan xirayn.
Marka hay-adda NISA sharciyada ma waxaa ku qoran in qofka la iska haysan karo ilaa caddeyn lagu keeno?
Horta sharci argagixiso oo dalkan yaalla waa la socotaa. Haddaan hadda inoo qorshaysata inaan sameyno xeerkii sharciga la diriga argagixisada. Argagixisadu meeshay kula gasho waa iska daba meereysanaysaan. Maana xeer ka yaallo ee lagu dabaqo ee la ilaaliyo ama iyagu ay ka baqaan habeeratee ma jiriyo. Waxa kalifaya waa marka dadka in xataa dadka ay dhibaata gaarto, waxa kalifaya waxaa waayo argagixisadu lala tacaalayo iyo sharci loo maro oo ii sheeg la waafajiyo habayraatee inuusan jirin. Marka shaqada dhammoo lahaaya waxay tahay shaqo isxilqaan wax la yidhaha ah. Maana waxaa loo baahan yahay sharci ka yaala argagixisada habayraatee ma jiriyo. Waxa marka dadka in oo labada qofood hadda ninka ugu sarreeyo kooxaha qawaariijta iyo qofka caadigaa wax hadda ay ku kala duwan yihiin waa uun qofkaas inuu dembile yahay oo dalka iyo dadka caqabad ku yahay, qofkaana inuusan dalka iyo dadka uusan caqabad ku ahayn. Waxaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka, laga rabaa inuu soo saaro sharci caddaynayo qofkii argagixisaa wadiiqooyinka uu marayo. Hadda waxa lagu jira waxaa waaye
Waxaan u fahmay in dhalinyarada yar ee ka tirsan Al-Shabaab iyo Cali Dheere inay yihiin isku mid, isku dembi.
Iyo dadka muwaadiniinta caadigaaba. Macnaha wax kala saaraya, sharci kala saaraya ma jiriyo, laakiin shareeca islaamiya, shareeca islaamka waa kala saaraya. Ho shareeca islaamka qofkaasna qawaariij waayo, waa qof lidi ku ah nolosha iyo sheeg iyo dadka Soomaaliyeed caqabad ku ah waaye. Qofkana qof caadi muwaadina waaye, laakiin dalkeena wuxuusan lahayn sharci si shareecada islaamka u kala saarayso, xeer u kala saarayso dalkeenu lahayn.
Waayahay, dhacdooyinka kusoo maray ama soo maray dalka 5-tii sano lasoo dhaaf waxaa kamid ah kiiska Ikraan Tahliil. Inkastoo ah hore uga hadashay, waxaa rabaa dhowr su-aal inaan kaa weydiiyo. Maxaa ka taqaanaa Ikraan Tahliil?
Waxaa jira ciidan cidiisa ilaasha, curaadiya geesi cirooliya wiilyar.